Xilli dunida uu qariyey mugdi iyo jahli xargaha goostay ayuu Alle u soo dhiibay dhambaal beddelay wax kasta, galayna guri walba. Laga soo bilaabo sannadkii loo yaqaanay Caamulfiil, oo ahayd goortii uu dhashay suubanaheennu, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ilaa maalintii uu gaadhsiiyey dhambaalkii xaqa ahaa daafaha dunida oo dhan. Maalintii uu aabbihiis Alle ka badbaadiyey in la gowraco si uu sabab ugu noqdo dhalashada nebigii u dambeeyey aadamaha. Dacwad si sir ah uga bilaabatay baadiyihii Maka, gaartayna heer ay gilgisho qasriyadii tunka weynaa ee Faris iyo Rooma. Habeenkii dayaxu laba u kala jabay, Qurayshna indhaha loo saaray mucjiso aysan weligood arkin. Habeenkii la dheelmiyey ee uu gaaray meel uusan noole ka horeeyey gaarin. Maalintii ay isaga iyo saaxiibkiis ka baxeen Maka una hijroodeen magaaladii Yathrib.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
Dharaartii loo oggolaaday inay seefaha qaataan iskana dhiciyaan gaaladii Quraysheed ee ay tol iyo dhiig wadaagga ahaayeen.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Waa siirada noolihii ugu sharafta badnaa inta uu Alle abuuray, dhambaalsidihii ka saaray aadamaha jahligii iyo gaalnimadii ay dhex sabaynayeen, una iftiimiyey diinta macaanka badan ee Islaamka. Waxaynu u jeednaa suubanaheenna Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo aynu inta lagu jiro bisha Ramadaan si maalinle ah u soo qaadan doonno taariikhdiisii iyo siiradiisii udgoonayd. Maalin kasta 1da duhurnimo ka daawo janalkeenna YouTube-ka iyo beejkeenna Facebook ee Cabdiraxmaan Waaberi barnaamijka Raadkii Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo aynu ku qaadaa dhigi doonno siiradiisii suubanayd.